Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 2010-kii mise 2011-kii ayaa waxa aan waraaq u diray caalin yidhi waxaan dhigaa taariikhda Africa. Marka wuxuu dhigaa jaamacadda Oxford buu wax ka dhigaa caalinkaas. Jaamacadda Oxford waxay leedahay college, markii ugu dambeysay 49 college bay lahayd. Deedna waxaan weydiiyey taariikhda Africa waxa maadaama ay jaamacadda Oxford tahay jaamacad caana oo lagu faano iyaga xaggooda dadka fikirka reer galbeedka qaatayna ay aaminsan yihiin inay jaamacad fiican tahay, dadka kasoo baxa cilmi leedahay, cilmi leeyihiin. Taariikhda Africa waxa ay ugu dhigi waayeen caalinkii saas ayuu u dabaqay, yani wuxuu ku jawaabu garan waaye. Qofku inuu ku hor fadhiyon maaha, waad fahmi kartaa, weerihiisaad ka fahmaysa. Sababta gabadh waxaa jirta buug Soomaali ka qortay oo BBC da u shaqeysa, Hargeysa iyo Xamar ayay ka dhexaysa, Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysa BBC da. Deedna waxaan ku yiri waan kusoo macsuumayaa. Waa goorma? Waa 2012-kii. Deedna waxay igu tiri tareenka ma iga bixinaysaa? Haa baan ku yiri, raashinna waan kaa bixinayaa, waxaad ka hadashaa dhibaatada aad ay ku hayaan Ingiriisku Somaliland iyo Soomaaliya. Deedna waxay igu tiri waa si fiican, laakiin shaqadaydan ku waayayaa. Waxay igu tiri way jiraan, anigii adigu waynu ka sheekaysan karnaa dhibaatada ay hayaan ku hayaan BBC da ku haysa xitaa, laakiin muuqaal laygama duubi karo. Waa marxaasil arrintii may gabadhii ma iman. Beri dambaan ogaaday, meel kalaan ka ogaaday inay gabadha lafteedu ay iyada lafteedu ay fidno kala waday oo ay dadka Soomaaliyeed isticmaalaysay waddankii jooga iska khabar maafishka iska masaakiinta ah. Marka taariikhda runta ah laguma sheegayo. Haddii iminka tusaale oo kale baaritaankaygii dhowr iyo toban sano ka hor aan arkay hablaha ee Abgaal, gaar ahaan hablaha Majeerteen, ayuu Talyaani kufsan jiray, kuwa diidana uu dili jiray. Waa shalay tole, weli qof buug loogu dhiga ma arag. Waxaan arkaa Abgaal hole annagu tiiba Talyaani baan nahay, no a posto waaye, tutto bene, grazie, mano. Talyaaniga si fiican u aqoon. Qof Soomaaliya oo taariikhda Soomaaliga si fiican u yaqaana ma jirto. Kuwa ugu daran waa kuwa odayaasha cilmiga yidhi waan leenahay ee ama Ruushka wax kusoo bartaan ama Ingiriiska wax ku bartaan ama Talyaaniga wax ku bartaan, fikir qaladaa ka dhadhacsan. Weli qof Soomaaliya oo akhriyey ma jirto wasiiradii iyo ra'iisul wasaarihii Ingiriiska 1920-kii, 1930-kii, 1940-yadii, 1950-yadii, 1960-yadii, 70-yadii, 80-yadii, 90-yadii, 2000 akhriyey ma jirto wixii ay Soomaaliya ay ka wadeen, dantay ka lahaayeen, sida ay dadka u kala jijibin jireen. Haddaad dooneyso waxaad ka heleysaa British Library, waad ka heleysaa, khadkaad ka heleysaa, xitaa haddaad ka heli weydo email aad diraysaa, haddaad taqaan sida wax loo baaro waad heleysaa, laakiin ma joogto, ma jirto. Marka waxaan eegayay dhulka Itoobiya Ingiriisku siiyey, dhulka Kenya uu siiyey, sababuhu uu siiyey iyo dadku Soomaalida odayaashii iga horreeyey, aniga Soomaalida iga horreeyey, macallimiintii si aanay aniga ii diyaar garayn, anigu aan bilaabay, aan anigu kow ka soo bilaabay. Yacni haddii macallimiintii waxay soo bartay ay bilaabaan, aniguna waan sii wadi lahaa. Yani.
Kala bar baan joogi lahaa, laakiin anaa iminka bilaabay. Wiilashayda aniga kala bar sii joogaya. Marka inaynan taariikhdan waxba ka aqoonin, dadka wax bartayna ay yihiin dadka ugu liita Soomaalida. Taasaan isleeyahay casharka ugu sheeg, casharka shanaad ee caawa xarunta xaruur. Taariikhda Soomaaliyeed si fiican u baro. Waxaad ka baran kartaa caafimaadka Soomaalida. Xitaa waxaan ka bartay Talyaaniga iyo Ingiriiska waxay ka qoreen Soomaalida, dad ilka cadcad aan xanuunsan, kaneeca iyo hargab mooyaane. Xanuunka ugu horreeyey marka Talyaanigu sokorta iyo Ingiriiskii sokortii tobaakada, sigaarka u taqaaniin, iyo macaanka kale, buskudka iyo waxaa iyo saliidda ay geeyeen. Soomaalida waxay cuni jirtay hilib iyo caanay cabi jireen, may xanuunsan jirin. Marka waxaan kaaga wadaa taariikhda Soomaalida si fiican bar, markaasaad ogaanaysaa in Soomaalida si fiican loo bahdilay. Waxaad kaloo ogaanaysaa dad si fiican u barato daacad tahay, dadka Soomaalida bahdilay oo dadka cilmaaniyiinta, dadkaan diinta ku shaqo ku lahayn. Labadii kun iyo 1972-kii af Carabi baa lagu qori jiray af Soomaaliga. Waxay uga bedeleen af Carabiga si diinta dadka looga fogeeyo. Yaa ka bedelay? Talyaaniga iyo Ingiriiska. Ayay u soo mareen Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa. Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa waxaa laga yaabaa aqoonba yaa loo soo maray dadkii waddankaa haystay, waddanka markaa haystay oo ahaa dad cilmaaniyiin, dad madhabiin. Haddaad igu tiraahdo siyaasiyiintii markaa waqtiga ku jiray laba ama saddex mooyaane inta kale muslimiin bay ahaayeen, waxaan ku odhanayaa Ilaahay ka boqo. Gebigoodu waxa ay beeneeyeen inaanu Qur-aanku aan 61-kii, waa taariikhda laguma dhigo, 61-kii golaha sare laba nin mooyaane waxa ay ku dhawaaqeen inaan diinta Islaamka meel layska dhigo oo laga fogeeyo dadka oo laysku xukumo democracy waxa la yidhaahdo. Yaa kasoo shaqeeyey? Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa. Yaa kasoo shaqeeyey? Gumaystayaasha. Yaa meesha iyaga saaray? Gumaystayaasha. Marka ma noqonaysid qof buuxa. Soomaali baan ahay, af Soomaali ma aqaano, taariikh ma aqaano, yani waa wax lala yaabo. Yani waxaa tahay qof maran. Sababta keentay in carruurta Soomaaliyeed ee Yurub joogta ay iska maran yihiin ee iska khabar maafish, aanay isirkoodii aqoonin, waxba aanay aqoonin. Aabihii baa maran, hooyadii baa maran, awowgii baa maran, ayeydii baa maran. Marka imika marmarsiima haysatid, adigu waad baran kartaa waxaas oo dhan. Waqti kaaga baahan tahay iyo stress iyo xilkasnimo, mas'uuliyad inaad saarta, tiraa isirkayga halkaas ka jeedaan baranaya. Soomaalida imika qabyaalad baa saa u gashay bay ka odhanayaan. Qabyaalad maaha, wax ka dheer weeye. Waa inaad salka u tagto. Saan anigu sii waday, waxay la gashay 1800, 1880-yadii bay la gashay. Waxaan islaa 90-kii bay burburtay, sidii laygu lahaa 90-kii bay Soomaalida burburtay, 88-kii, 81-kii, 74-kii, 77-kii, 69-kii, 61-kii. Waxay kula tegeysaa meel Ilaahay og yahay. Haddaad doonaysa runta, qofka bini aadamkiina waxa ugu qof bini aadani, gaal iyo muslimba, waxa ugu weyn ee qarniyo ilaa maanta ilaa iyo intii adduunka ka jiray uu la kulmaa waxa weeye: waxaan ma run baa mise waa been? Inuu runta raadiyo, beentana ka tago. Taariikhda lagu dhigo waa been, ama jaamacad wanaagsan tag ama jaamacad kala tag.